Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa kelimadeennii 11aad iyo kitaabkeennii Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim Aljawsiya iyo faa'iide cusub biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Faa'iidada cusub caawa sheekha wuxuu ku magacaabay qeybtan fawaa'idun wa xikam, waa faa'iidooyin la ururiyey iyo xikmado tiro badan. Ee wuxuu ka bilaabay markay arkeen dadka baraarugsan adduunyada iyo waxay tahay iyo qiimaheedana garanaysa, sida ay adduunyadu qofka meel cidla ugaga dhaqaaqayso isagoo weli sii jecel, shaydaankuna uu u hantiyey ruuxa naftiisa, weliba al ammaara ay waxyaabaha iyadu u hogaaminayso, ayay waxay aadeen dayrka Allah subxaanahu wa tacaala, waxayna magan galeen Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, wuxuu sheekhu ku labeeyey uu yidhi adduunka waxa tegey, wax alla wixiina dhaafay waa xulum iyo waxyaabo maanta ina dhaafo inaga tegay weeye. Ee waxa dhimanna waa yidhi diilo iyo wax inaan gaadhayn iyo in kale aynaa garanaynin. Waktiguna labadaas dhexdooda ayuu ku dayacmayaa. Naftaada maanta iibso, suuqu waa jiraa oo waa la iibin karaa, lacagna wuxuu yidhi waa la hayaa, badaa'icda iyo alaabtuna waa raqiis. Waxaa iman doona maalin aadan iibin karaynin oodan gaadhaynin, wax yar iyo wax badan toona aadan ku iibsan karin. Dhalika yowmu taghaabun, waa maalinta Rabbi leeyahay wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh. Marka maalin aad farta dhexda laga qaniinayo, waana maalinta qiyaamaba iman doonta. Ee maantaad shaqaysan kartaa, shaqaysa wey. Camal la sameeyo oo ikhlaas aan lahayn iyo ku dayasho Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam aan looga dayanaynin, wuxuu la mid yahay nin safar ah oo weel ku watay ka buuxiyey ciid iyo dhagaxaan, culays unbuu ka dheefayaa, waxna anfici mahayaan. Adiga iyo dadka guulaystay waxaa idiin dhexeeya buur, buurtaasi waa hawada. Iyagu way ka degeenoo xagga shishay u gudbeen, adiguna gadaasheedaad joogtaa. Magacaa jiriya gaadh qoomkaasoo ka daba tag. Damaca iyo yididiilada qofka aad wax u doonayaay wuxuu ijtihaad iyo dadaal badan buu sameeyaa, wuxuuna ka digtoon yahay inuu ka tago waxa uu doonayo. Ka carar wax aan marna ku daa'imaynin, wehesho wax marna aan ku faaruqaynin oo ku daa'imaya. Qof macaasidu albaabka kasabka iyo waxa faa'iidada way xidhaa oo way joojisaa. Addoonkana risqiga waxaa looga xirmaaniyaa oo loogu diidaa dembi uu la yimid darteed baa arsaaqda lagaaga joojiyaa. Noqo dadka aakhiro, ha noqonin dadka adduunyo, bimacnaa u shaqaysa weeye aakhiro. Adduunyo waan joognaa, xadigaaga iyo nasiibkaagana ka qaado, laakiin aakhiro qof u shaqaysan noqo. Adduunyadu waa jiifa, waa bakti oo kale, suu rasuulkuba sheegay, libaaxu wax baktiyey ma cuno sidiisaba. Haddaba faa'iido, bal arrintan aada ugu fiirso. Laba xabsi ayaa dadka badbaadiya. Bal u fiirso, laba xabsi baa dadka badbaadiya. Qofka raba Allah iyo maalinta qiyaamo, waxaa qofkaas isagaa socodkiisa iyo dalabkiisu ma hagaago ilaa laba xabsi inuu maro moogiye. Qalbigaaga inaad ku xabsido waxa aad jeceshahay iyo waxa wanaagsan ee diimeed, isla markaana aad ka xabsido ood ka joojiso waxyaabaha aan fiicnayna aad ka joojiso. Carabkaaga inaad ka celiso waxa aan wanaagsanayn, isla markaana aad ku celiso dikriga Ilaahay. Xubnahaaga aad ka celiso macaasida iyo dembiga iyo shahawaadka, isla markaana aad ku celiso waajibaadka iyo waxyaabaha daacada Ilaahay. Haddaba xubbiga qofka ee kama tago ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa qofku Ilaahay ugu talagalo uu waafajinayana, wax alla raalli gelinaya buu la imaanayaa. Masaladaa sheekhu wuxuu ku gebagebeeyey, qofku haddii uusan u sabrin labadaa xabsi Oo wixii xumaana uu naftiisa xabsi ka geliyo, wixii fiicnaana uu ku dul xabsiyo. Hadduusan labadaa ku sabrin adduunka oo uu cararo, uu meel bannaan iyo shahawaadka adduunka u cararo iyo waxa naftiisu maanta jeceshahay, waxaa ka dambeeya xabsi adag baa ka dambeeya adduunka marka laga baxo. Wuxuu yidhi sheekhu, qof kasta oo adduunkan ka tegay waa qof adduunka markuu ka baxo inuu yahay xabsi uu ka badbaaday, oo xabsigii xumaa ee la sheegayo oo naartii uu ka badbaaday, iyo inuu xabsi aadayo, labadaa midun weeye. Qof kastoo adduunka ka baxayaay ama xabsi buu ka badbaadayaa ama xabsi buu aadayaa saacadda. Ciyaadan billaah, Ilaahay baan ka magan gallay inaan xabsi aadno. Allahayow naga badbaadi xabsigaas aakharo iyo kan dunuubta iyo ka laynagu xidhxidhayba. Ilaahay naga badbaadi. Allahayowna waafaji waxa wanaagsan qawlan wa camalan. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.